Waxaasoo dhan waa qurub nijaasa. Xalkuna waa maxay? Shirkiga iyo gaalnimta bannaanka laga istaago, bannaanka lagala dagaalamaya, yaan la dhexgelin. Tareenkan socda jahannama u socda yaan la raacin. Haddii kale waxaad noqon xubin baasanjar ka mida oo u socda meeshii la garanayay. Waaga dhowd markii la sharaxayay, loo tartamahayay madaxweynimada Soomaaliya, soo garan maysaan? Oday Absamo ah ayaa yidhi: "Kitaabka Rabbigay baan anugu ummadda ku xukumay haddii lay doorto." Soo ma xusuusataan? Ma xusuusataan? Mukhtaar Sayid, Mukhtaar Sayid. Marka waan asturaya, maxaad ola soo booda adugu, Cabdullaahi Dheere? Marka ninka hal cod lama siinin, hal cod. Ma xusuusataan? Siyaasadda noocaa marka seed looga qaybgeli? Hooyo habaar la'aan baama laga qaybgeli kara. Hadday waalidkaadu diidana kaba daranba, waa naar, naar lagu daray, waa naar lagu daray. Zaa'id shirki iyo kufri yusaawi jahannamo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada, ma bannaan. Marxab.
Xadiiska aan soo marnay Abi Dar, Nabigu sal slam markuu yidhi: "Innaka imru'un fiika jaahiliya." Soo laguma fahmi karo adiga waxaa tiri ninka ismaan dhaafin waa Bilaal.
Sida lagu sheegay.
Wuxuu sii raacay: "Hum ikhwaanukum jacalahum Allahu taxta aydiikum." Xadiiskaas daahirkiisa waxaa laga fahmayaa in qofka ismaan dhaafin uu addoon ahaa, maadaama uu yiri "jacalahum Allahu taxta aydiikum." Marka soo lama dhihi karo riwaayadaasa wuxuu ahaa qofkaas.
Xaaraam, liannahu meesha kitaabka Ilaahay kama shaqeeyo, waa la ogyahay, waa muttafaqun calayh. Wamaca dalika haddana maalin walba intay isku imaadaan baa kufriyaad meeshii laga ansixinaya. Dad marka waxaa jiro meeshaas fadhiyo oo mararka qaarkood diido waxa kufriga ah meeshaas in la mariyo ay rabaan. Doodoodana mararka qaar waxbay maaragtay ay faa'iideysaayo, marar badan baa carqalad ku imaataa wixii in la mariyo la rabay, ayagoo afka intay kala furtaan dhahaya: "Waxaan diinta ma ogolo, diintu ma ogolo, ma ogoladoodaasa." Marka dambe indho badan ay soo jeedisaa. Marka haddii marka dadkii ikhyaarta ahaay oo diinta aadka u yaqaanay aan dhahna meeshaas ma tegi karaan, oo gaalba gaalkuu ka xun yahay meeshii, marka inta la iskugu tago halihii yaraa ee maaragtay mal diinta ma ogoladii soo lama waaynayo. Marka soo ma fiicna, ma dhihi karnaa way fiican tahay in dad ikhyaar ah meeshaas loo diro si ay ugu badato dadka raba in kitaabka la meel mariyo?
Waa su-aal dheer, haddii jawaab dheer bay u baahan tahay. Meelo dhowran waan kaga hadalnay. Ma bannaantahay, Sheekh Cabdisalaan, inaad intaad xoolo soo dhacdo aad nagu sadaqaysato? Intaad kaadi ku weysato haddaad Ilahay u tukatana, kaadi ku weysayso, Ilaahayna caabudo, salaad u istaag, xoolo soo dhac, sadaqayso. Gabadhu intay baxdo ay soo sinaysato, dhilaysato, xubinkeeda kusoo shaqaysato, inay sadaqaysato, masaajid ka dhisato, ka warramo? Nafsa shayga weeye. Shayga munkarka ah ee diindarrada ah adoon ka qayb qaadanay asagiibaa laga hortegi karaa, lala dagaalami karaa, tooshka lagu qaban karaa, ummadda la abaabuli karaa, la kicin karaa. Munkaraadka noocaasa ummaddu inay ka hadasho, caamo iyo culimo loo istaago, la dagaalamaa la rabaa mooyeene, in dariiqii munkarka lagu taqriirinaya gaalnimada intii lasoo maro oo dax fadhiisato aad ka nacnactirada waxba faa'iidin mayso. Markaad baarlamaanka soo gelayso adoon kursiga imanin baad soo gaaloobi qaaliban. Maxaa yeelay dariiqaad soo marayso, inaad dastuurka raalli ku tahay, shahaadada lagu siinayo, feer baa ka horeysaba, istimaaraad buuxini, dhaar baad soo mari, in dastuurka Soomaaliya hawshaad ku qanacsna baad soo mari, waa lagu soo habayni. Marka la ogaado inaad gaalooda kadib baa lagu siin shahaadadii musharaxnimada. Hadhow markaad dhex fadhiisato baarlamaankii, majliskana, dimuqraadda waxay ku dhisan tahayba qayb mucaarada in la helo iyo qayb muxaafida in la helo. Dhawaqa dhawaaqaysa hawshaan ma ogolin, sax ma aha, ma rabno, baaba dimuqraadiye ah. Ayada ah ku dhaqan gaalnima laftirkeeda ah, leanno waa dimni inaad diiddo ood ka hor timaadaabaa dimuqraadiye ah. In codkaada la ictibaariya qayladaada dimuqraadiye ah. Qayladaada qaylada in lagu diido hawsha ayaa lafteeda gaalnimo ahba. Marka la taxqiijinaya masalada khamra la yidhi way bannaantahay, hal dhow waa laga dooday. Baarlamaankii 200 ka mid ah waxay dhaheen khamrada ma ogolin, diinta ay khilaafsan tahay, waa laga yeelay. Laftirkeedaa ku dhaqan dastuur ah iyo dimuqraadiye ah, laanno looma diidin Loomana xarimin, khamrada looma mamnuucin in Ilaahay rasuulkiisa ay diideen. Waxaa loo mamnuucay in aqlabiyadii baarlamaanku ay diiday. Hadday aqlabiyadu baas marin lahaydna wax sax bay noqon lahayd. Shaygu wuxuu diin ku noqdaa inaad u samayso oogana tagto Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi. Marka qadiyadu qadiyad caamada lagu siro oo dadka lagu beer la xawsado weeye, laakiin xaqiiqadu waxaasoo dhan waa qurub nijaasa. Xalkuna waa maxay? Shirkiga iyo gaalnimta bannaanka laga istaago, bannaanka lagala dagaalamay, yaan la dhexgelin. Tareenkan socda jahannama u socda yaan la raacin. Haddii kale waxaad noqon xubin baasanjar ka mida oo u socda meeshii la garanayay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Saddexdii masale ee saaran, afartii masale ee insaanka iyo bani aadamka ku saabsan waa garan. Saddex shirki bay noqdeen, midna waxay noqotay jaais. Masalada jinka ku saabsan oo xagga qiyaabada insaankii kaa maqnaa la mid ah, Maxaa taxriim loo yiri oo xagga shirkiga loo raacin waayo?
Shabaha. Waxaa loo raacin waayey haaliban ruuxii wuxuu kara wey. Qofku inuu markuu kaa maqan yahay, asagoo kaa maqan wax weydiisato, shirkigu wuxuu ka imanaya waxaad ogtahay ruuxaas annahu yasmac wa yaclam ka cilmi illaah, leannahu ictiqaadkaadu iyo qowlkaadu, falkaadu iyo qowlkaadu waxay ka turjum waxaad aaminsan tahay. Axadaan kula joogna kaa maqan haddaad barido wax weydiisato, waxaad ogtahay, waxaad ka dhigtay inuu ku maqlahayo. Shaahidan wa qaa'iban, axadka waa maqlo waa Allah subxaana wa tacaala. Samaaca noocaasa iyo cilmiga noocaasa waa khasiisa min khasaa'is illahi subxaana wa tacaala. Haddaad makhluuq siiso oo isagoo kaa maq uu maqlaya aad tidhaahdo, oo sayidku asagoo jooga darkaadhow buu maqlaya aad tidhaahdo, sidii qolyo reer fatawaadho ay dhaheen Sayid Maqbuul lama xaman karo, Nairobi buu kugu maqlaya asagoo Bulxagarro jooga iyo Cadaadle. Maxaad aamintay? Annahu lahu samcun, bimacnaa lahu sifatu ka sifati illah. Makhluuqa waxaa siisay sifa min sifaat illahi baad siisay. Kufriga halkaasuu ka imanaya. Asagoo kula jooga addoonka haddaad weydiisto wuxuusan kari karin bini aadamna, waa maxay? Lahu qudratun ka qudrati baad aamintay. Waxaad tihi Sheekh hebelow, waxba ay soo fiirinayo, awlaad baan kaa rabaa. Macnuhu waa maxay? Lahu qudratun ka qudrat illaah. Addoonkii baad Ilaahay sifaatkiisa siinaysaa, saasaa lagugu shirka lagugu siiyey. Laakiin jinnigan jooga ee xaadirka ah ghaa'ib ma aha, waa xaadir. Meyid ma waa xayi. Waxaad weydiinaysaa wuxuu karo, maa yaqdiru calayhi baad weydiinaysaa. Lama odhan karo marka waa shirki iyo waa kufri akbar, lama odhan karo, cilladu way ka maqan tahay. Laakiin maadaama xagga qiyaabada uu ka shabahay insigii maqnaa ee ghaa'ibka ahaa, waxaa la siiyey xugum ka hooseeya, xugmu shirkiga ka hooseeya. Marka waa alfarqu waljamcu wa aslu lfiqi. Wadaaddaa odhanaya waa kufrina, meesha adugu haddaad fiirisay fiirinaya. Wallahu aclam, wallahu aclam. Marxaba. Maxay tahay idinku su-aalaha saaka soo faraqdeen?
Waxaa la sheegay addoommadii aan la garaacin oo addoommadii dhaqaaleedkooda baa laga hadlay. Raganimada hadda noogu taalo addoommo waa un nologa sheekeyna maba hayna mo dadkii la hayay ee gacanta lagu hayay sida waa macallimiintii ilmihii ay murabiyiinta ahaa iyo waalidiintii awlaaddii la garaacahayay xaalkooda ka wad. Macallimiinta maalin kasta ilmahooda garaacaan, ayaga maxaa lagu kala gudana? Maxaa hawshooda dhawaac baa la goysaa, haweenka waa la laayaa, maalin kasta dib baa la gaarsiiyaa.
Macallin Axmed asagaa macallin ahaan jiray, marka hawshiisii u qilbaarahaya.
Ilmihii waa la garaacahaya, marka xaaladaas iyaga maxaa?
Caruurta in la garaaco wax la barayo way bannaan tahay lita'diib, lita'diib ajir baa laga heli, Alla loogu dhowaan, waa cibaado in la tarbiyeeyo oo la garaaco. Laakiin garaaco waa inuusan garaac la fajabis ah. Hadduu xadgudub noqdo waa lagaa goosani, waa lagaa qisaasan karaa hadduu waalidku cafiyin. Ilmaha ta'diib baa la rabaa. Usha carruurta lagu dhaqahayo iyo midda lagu dilahayo way kala duwan tahay, waa la yaqaanaa. Macallimiinta Nairobi iyo hadda Kenya carruurta si xun bay u dilaan, waa kuwooda wax garaacaan ka hadlaya. Annaga ul yaroo xawd aho ama caday ah oo geedka cadayga laga soo gooye ama dhuur ah ama meelahan laga soo goray madheer iyo dhabi iyo baa lagu garaac jiray. Xataa ulaha aan jebin ee labanlaame dhuyaca waa la necbaan jiray, oo arda xataa in lagu garaac maalinta maysan ogolayn ragga kuwa naxariisanaya.
Macallin reer Nairobi baryahan waxay keeneenba baashan lagu garaaco, ii sheeg, waardiyaashu ay haystaan ee shaaboogba ma ah, shaaboog baa roone, bambiiradan, baashii bambiirada ahayd oo ul laga dhigay in carruurta lagu garaaco. Qaybna waxay fujisanhayaanba baaldiga lagu keeno oomada weyn sidadiisay la baxahaya, wax ka kulula ma jiro, meeshay kugu dhacdo ku goosanaysaa. Ulaha noocaasa carruurta in lagu garaaca ma bannaano, waa xaaraan, waa xadgudub. Ilmaha dhegta la maroojiyaa, waa la yar qanjiiriyaa, waa la qandhuuftaa, xoogo madaxa saas la yar dhahaa aan iyadoo sii xoog badnayn, oo yaroo marka cabsiyin ah oo wish wish tiraahdo ay dhawaqeeda ka cabsadaan baa lagu la isticmaalaa. Baashan lafajabiskeeda moodo in la kala aargoosanayo ma bannaano. Marka tafsiilkaas waa qasab wey. Marxaba. Ay. Ninkii baraar oo kalaad noqotay waa sidee?
Addoommada zinada lagu gala waa kan laga eedeeyey. Gabdhaha ciyaar suuqoobay ee dhaantada tumaha laga mari la'yahay si ijmaali ah waa dhilooyin haddii la yidhahdo.
Waa dhilooyin waa la odhan karaa haddii laga wado cawradoodii bay muujinayaan. Islaanta ee soo marta ragga horteeda iyadoo cawrada asturayn waa zaanid waa la dhihi karaa, iyadoo loo jeedo waa caariya, waa islaan aan is asturan laga wado. Haddii zinada dhilinimada kaa ee galmada laga wadana waa xadulqadfi baa kaa waajibi ilaa inaad bayina keenta mooye.
Hadda baryahan culays baa jira. Waxaa jirta wax ummadii dhaqan looga dhigay oo la xalaashaday oo dhaanta oo dhaqaalana lagu raadiyo. Annaga hadda dariiq meeshan oo sii marno hool meeshan oo qolyo ay dhiseen oo gooye haddana meesha uga tegeen.
Xagee ka dhiseen?
Meeshan Kariokor loo maro, dariiq la sii maro oo iskuul Burhaan loo sii socdo ayaa waxaa dhacday qolyihii muxuu ahaay miidiyaha dhaantooyin dhaanta halkaa lagu sameeya.
Waa lagu bartaaba.
Waa lagu bartaa tacliim, dhaqaalana waa kasoo galaan, ilmana waa lagu waxbaraayo, waa ardayo wax badan baa marka iskugu tagay.
Marka qoobka ciyaarka la barahaya.
Daa'ir gabdhaha la baraya iyo wiilal oo neekinaya, muusikana waa la waafajinaya, saasay u socotaa. Muxaadarooyin baa dhowr jeer ugu tagnay, waxba waa nalaga dhegeysan waaya. Aad baan ugu fiirsanaa meeshaas. Marka rag badan oo muxuu ahaay dad aan la wadaagay, marka kuwaasoo kaleeto haddaan idhaahdo aan ereyadaas u isticmaalo.
Way kuu bannaan tahay. Kuwa iska badaa. Nabi Maxamed xadiidka Abi Hurayra, haweenaydii issoo catrisa ee rag soo hormarta buu nabigu waa zaaniya dhaha. Zaaniya iyadoo asturan wey ogaata, iyadoo asturan oo xijaaban oo indhashareerkeeda qabta oo galafiska qabta bay xoogo cadar isku buufisay, rag bay hormartay, faya zaaniya. Abi Hurayra ku yidhi nabigaan amray buuri. Islaan marka qaawanoo barida lulaysa iyo horaadada warkeeba jooji, wiil la nikinaysa, taa ku cibaadayso Sheekh Axmedow. Waxayna kutusaysaa taa, waxay kutusaysaa marka kitaabka Rabbigay awood buu u baahan yahay, awood milatari u heliso, garab buu u baahan yahay. Kitaabka Qur-aanka haddaan ciidan u heliyo uusan haysan, halkaa masaajidka hortiisa la isku fuuli, yacni ma dhihi kartid weesh khusakaa lagu leeyahay. Afaara dadka maxaad u gelaysaa? Haddaad entirada bangaani baa lagu geynhayaa. Kitaabka marka wuxuu u baahan yahay hee ciidan u heeliya. Laabudda min kitaabin yahdi wasayfin yansur wakafaa birabbika hadiyan wanasiira.